Wacyigelin ballaadhan oo laga geysto arrimahan jira oo runtii meelo badan oo farta ku gudan tahayna, insha Allah biidnillahi kariim, aan doonaya in dul istaagno. Waxaan leeyahay ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynaga kor qaado xanuunka jadeecada. Inaynu halkan maanta uu inoogu soo dhammaado kulan 2 cisho socday oo shalaya maanta ahaa, maantana aynu halkan kusoo gabagabaynayno, ujeeddadiisuna ay daaranayd wax ka qabashada xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda, sidoo kale meelaha qaar ama gobollada qaarna kaysas taaltaala laga soo sheegayo. Xaaladdaas oo ah runtii xaaladda jadeecada oo runtii bukaano badan saamaysay, bulsho badan saamaysay, qaarkoodna sidii markii horeba warbixintu ku baxday 2 wiig ka hor runtii ay u dhinteen ama u geeriyoodeen. Annagoo runtii ka xun, intii ka dambeysay maalintii wasiirku halkan yimid ilaa maanta wax report ah oo dhimasho ah oo lasoo report gareeyay, alxamdulilah falilahi alxamdu, ma jirto. Laakiin kaysaskii weli way jiraan, walow maalmahan dambe hoosu dhac uu jiro, haddana waxay u baahan tahay diyaargarowgeeda, maadaama xanuunkan outbreak yahay, isu socodka gobollada Somaliland na ay furan yihiin iyo xuduudaheeduba. Sidaa daraaddeed isku tashi iyo sidii looga tashto xaaladda emergency-ga ayay u daaranaa. Waxaa iyaduna ku laba ahayd soo noqnoqoshada xanuunada xilli dilaaca inta badan ee ku badan eriyadan in wax layska weydiiyo, su-aal la geliyo, sababtay ugu bataan, sababtay u jiraan, iyadoo dadaalo badan oo tallaala ay intaba la sameeyo. Oo taa insha Allah bidnillahi kariim kolley wasaaradda gobolka way joogi doontaa, muddona way ka shaqayn doontaa haddii Ilahay idhaahdo, senior managementku maanta. Laakiin insha Allah waxaanu kala qaadanay runtii action point muhiima oo cid waliba shaqaday leedahay ay loogu talagalay ay qabato. Hay-adaha waan uga mahad celinaya la shaqaynta iyo siday commitmentka u galeen ee qeybta ay uga yihiin inay runtii bulshada ay taageeraan caafimaadka. Ka wasaarad ahaanna annaguna si dhow aanu la shaqayno, waxay qabanayaana ku kor joogtayno. Hay-adihii ka soo qayb galay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwii maqnaana waan la xisaabtami doonaa, maadaama ay adeegan qayb ka yihiin iyagu oo ay ka maqnaayeen. Runtii waa midhyan labaan malaynayaa inta maqanay, laakiin insha Allah intii badnayd halkan ay joogaan, tiradoodana ma soo koobi karo. Waxaan mar labaadka doonaya inaan fariin u diro guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Togdheer oo xanuunkani runtii uu saameeyey. Waxaan leeyahay ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynaga kor qaado xanuunka jadeecada. Wuu dhammaanayaayo, kolley waxaad mooddaa inuu sii jeedo imika, laakiin haddana mar walba inagu soo noqnoqdaa. Talada iyo fariimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo tiimamka hay-adaha la shaqeeya inaad qaadataan waa waajib, maadaama mas-uuliyadda wasaaraddu hayso. Waxaan ka codsanaya bulshaweynta, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaashaba, inay fariimaha soo gaadha sidooda u fuliyaan oo ay qaataan oo ay ubadkooda insha Allah biidnillaahi kariim xarumaha caafimaadka geeyaan oo tallaalka ay qaataan. Marka loo yimaadana insha Allah ay runtii soo dhoweeyaan dadka tallaalayaasha iyo cidda la shaqaynaysaba. Waxaa idiin shaqayn doona tiimamkii tallaalka, waa la kordhiyey, muddo 7 cisho oo dambe way kusii jiri doonaan gobolka guud ahaan. Goobaha loogu talagalayna runtii way ka shaqayn doonaan, hadday outreach noqoto iyo hadday fixed noqoto labadiiba, haddii xarumaha aad ka helaysaan ay noqoto iyo haddii guryaha laydinku imanayba, intiiba wax sii jira. Marka inaad ka faa'iidaysataan runtii waan idinku boorinaynaa haddii aad tihiin bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Togdheer. Waxaa kaloo runtii aanu ka shaqayn doonaa intaan gobolka joogno in wacyigelin ballaadhan laga geysto arrimahan jira oo runtii meelo badan oo farta ku gudan tahayna insha Allah biidnillahi kariim aan doonaya in dul istaagno si ay u noqoto wax standard ah. Waxaa Ilaahay mahadiya maalmahan ugu dambeeyey talaalku shaqaynayay in dadku talaalka ay aad u qaadanayeen markii ay ogaadeen ama ay taabatay xaaladdu inay ka qayb qaataan. Marka intaa waxaanu lahayn talaalka la qaato, muhiimaddiisaanu sheegaynay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu xanuunkana naga badbaadiyo, ubadkana inoo badbaadiyo. Waxaa kaloo runtii iyaduna intaa laga shaqayn doonaa in protocolska iyo cisbitaalladu qaabka ay u shaqeeyaan iyadana wax weyn laga qabto, oo halkan runtii cisbitaalladii inoogu jooga iyagoo aynu gacan ka helayno tiimamka hay-adaha iyaguna inala jooga iyo wada shaqayntooda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fariinta ugu dambeysa waxaa weeyaan inaynu badbaadino ubadkeenna iyo ehelkeenna.
Oo aynu fariimaha caafimaadkeena soo gaadhaya aynu qaadano. Hay'adaha mar labaad waanu mahad celinayaa, tiimka wasaaradda waanu mahad celinayaa. Kolley Burco waanu sii joogi doonaa, insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.